Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid noqonaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo safarkii ay kaga baxeen magaalada Muqdisho ku gaaray Jowhar, iyaga oo guud ahaan magaaladaasi amnigeeda la wareegay. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo iibsanaysa qaar kamid a diyaaradaha ay soo saarto dowladda Bakistan. Safiirkii ay Israa'iil usoo magacowday Somaliland oo dowladda federaalka ay si adag kaga hortimid, islamarkaana ay qaaday tallaabooyin adag. Caalamka kalena waxaan idinkugu hayaa wararkii ugu dambeeyay ee Bariga Dhexe, wadahadalada iyo waxyaabaha kasoo kordhay. Qodobadaas iyo kuwo kale idinkugu hayaa. Kusoo dhawaada wararkii ugu weynaa Soomaaliya caalamka. Haddii aynu ku bilowno, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa Muqdisho ilaa Jowhar markii ugu horreysay isku furay, iyaga oo socdaal dhanka dhulka ah ku tagay magaalada Jowhar, halkaasina la sheegay inay la wareegeen amniga magaaladaasi oo doorashooyinka isku sidkan ay ka dhici doonaan. Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Jowhar kadib safar dhulka ah oo ay kaga baxeen maalin ka hor magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Ciidamadan oo watay gaadiid dagaal iyo hub kala duwan ayaa la sheegay in ay markaa dib u fureen ama dib isugu fureen wadada xiriirisa Muqdisho ilaa Jowhar, taasoo muddo dheer aan si buuxda loo isticmaalin sababo amni dartood. Ujeedka ugu weyn ee markaasi loo geeyay ciidamada ayaa lagu sheegay sugidda ammaanka iyo adkeynta goobaha ay ka dhici doonaan doorashooyinka la filanayo in lagu qabto dowlad goboleedka Hirshabelle. Wararka ayaa sidoo kale tilmaamaya in dhaqdhaqaaqan uu markaasi kusoo aadayo xilli ay jirto cabsi laga qabo in mucaaradka markaasi waa mucaaradka siyaasadeed ay isku waa siyaasadda ay isku hayaan dowladda inay carqaladeeyaan ama ay markaasi hor istaagaan doorashooyinka qorsheysan. Wararkii ugu dambeeyay ee maanta waxa ay sheegayaan ee Jowhar ka imaanaya in ciidamada ay bilaabeen howlgallo amni oo laga fulinayo gudaha magaalada iyo deegaanada ku hareereysan. Doorashooyin qof iyo cod ah oo ay markaasi qorsheysay dowladda federaalka ayaa markaa la filayaa in ay ka dhacaan deegaano kala duwan oo ay kamid tahay Hirshabelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo qeybo kamid ah gobolka ama gobolka Gedo, qeybtiisa ugu badan oo dowladda federaalka ay gacanta ku hayso. Ay la wareegtay ama la wareegi doontaba diyaaradda JF-17 oo la sheegay in ilaa iyo afar xabo oo kamid ah ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay markaasi kala wareegeyso dowladda Bakistan oo ay ka iibsatay. Diyaaradan oo ah diyaarad dagaal oo xeel dheer, islamarkaana wadamada caalamka qaarkood ay isticmaalaan, dowladaha isticmaalana ay kamid yihiin Nigeria oo u adeegsata kooxo argagixiso oo dalkeeda ka jira, dowladda markaasi Myanmar iyo dowlado kale oo caalamka ayaa isticmaala, iyadoo iibsigeeda horey loogu diiday dowlado Afrikaan oo ay kamid yihiin Suudaan iyo Libiya. Waxaa la leeyahay dowladahaas waa loo diiday inay iibsadaan, laakiin Soomaaliya ayaa loo ogolaaday inay iibsato diyaaradda JF-17 oo ah diyaarad casri ah, islamarkaana wacdaro ka dhigtay dagaalkii u dhexeeyay Bakistan iyo sidoo kale Afghanistan. Dagaalkaas ayay u adeegsatay dowladda markaasi Bakistan, iyadoo ku garaacday mas-uuliyiin sare oo dowladda markaasi Bakistan waa dowladda Afghanistan ah ama ku sugnaa gudaha magaalada Kabuul ee caasimada u ah Afghanistaniyiinta. Dowladda Bakistan hore waxay u sheegtay in diyaaradan qiimaheedu uu markaasi jaban yahay, islamarkaana ay tahay diyaarad casri ah oo goobaha dagaalka wacdaro ka dhigi karta, islamarkaana si toos ah diyaaradan awoodeeda ugu muujisay dagaalkii u dhexeeyay Bakistan iyo Afghanistan, iyadoo indhaha caalamka ay ku jeesteen diyaaraddaas iyo sidii loo iibsan lahaa. Dowladda federaalka ayaa diyaaradahan yeelaneysa iyadoo ka iibsanaysa dalkaas. Sidoo kale dowladda hore waxay u iibsatay diyaarado qumaati u kaca oo ay ciidanka xoogga dalka leeyihiin. Soomaaliya ayaa si adag uga hortimid safiirkii Israa'iil ay usoo magacowday Somaliland, iyadoo sidoo kale dowladaha caalamka oo dowladda Iiraan ay ku jirtana ay arrinkaasi ka digeen kana hor yimaadeen. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Daa'uud Aweys Jaamac ayaa si adag kaga hadlay tallaabada Yahuudda ay markaasi ku magacowday wakiilka diblomaasiyadeed ee deegaanada Waqooyi Galbeed, isagoo ku tilmaamay xadgudub cusub oo cad oo ka dhan ah madax banaanida markaasi Soomaaliya iyo wadajirka dhuleed. Wareysi uu siiyey Al-Jazeera ayuu wasiirku markaasi ku sheegay in dowladda Soomaaliya ay si buuxda u diidan tahay tallaabadaas, islamarkaana ay u muuqdaan ama ay markaasi mudnaan siineyso wadooyinka diblomaasiyadeed si looga hortago xiisada ka dhalan karta arrinkan. Wasiirka ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in khilaaf gudaha ah uu markaasi ka jiro mas-uuliyiinta Waqooyi Galbeed, isagoo xusay in tiro yar oo mas-uuliyiin ah ay taageersan yihiin xiriirka Israa'iil, halka inta badan shacabka iyo mas-uuliyiinta kalena ay diidan yihiin aqoonsiga Israa'iil. Xitaa iskuma waafaqsana mas-uuliyiinta maamulkaas, shacabkana ma raacsana ama ma rabaan faragelin dibadeed, ayuu yiri. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in tallaabadan Israa'iil ay tahay markaa mid si toosa u jebineysa madax banaanida dalka, islamarkaana Ay tahay fal kicin karaa xiisado hor leh oo ka dhaca Geeska Afrika. Wasiirka wuxuu markaasi xusay in Soomaaliya ay heshay taageero caalami ah oo ballaaran oo markaasi ka mid yihiin United Nationka, African Unionka iyo Arab League, iyadoo sidoo kale dalal dhowr ah oo Islaam ah ay taageereen sida Turkida, Qatar, Sacuudi Carabiya, Egypt iyo Algeria. Dhinaca kale, Yuhuudda ayaa dhowaan magacowday safiir aan deganayn oo loo magacaabay waqooyi galbeed Soomaaliya, iyadoo deganaanshahiisa la sheegay inaysan macquul ahayn inuu markaasi deganaado ama xarun uu ka dhigto markaa Hargeysa oo ah halka uu markaa loo soo magacaabay. Waana safiir aan deganayn, taasoo la macno ah in uu ka shaqeyn doono isagoo aan Hargeysa tegin ama aan safaarad ka furan. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, caalamka intiis kalena waxaan idinkugu hayaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Iiraan oo lagu magacaabo Maxamed Raza oo ku jira guddiga amniga qaranka Iiraan ayaa wax yar ka hor si cad u muujiyey shaki weyn oo ku saabsan wadahadalada Iiraan ay markaasi la yeelanayso Mareykanka. Waraysi uu siiyey wakaalada wararka ee markaa Iiraan ee Mehr oo ay markaa soo xigatay Aljazeera, wuxuu ku sheegay in wadahadalada aan la aqbali karin xaaladda hadda jirta. Wuxuu ku eedeeyey Mareykanka inuu markaas dalbanayo wax aada uga badan inta caadiga ah, islamarkaana uu leeyahay ujeedooyin kale oo uu doonayo inuu ka faa-iideysto. Waxa uu yidhi: "Marka la eego xaaladda hadda taagan, weerarada dhowaan dhacay iyo taariikhdii hore ee wadahadalada aan la yeelanay Mareykanka, wareeg kale oo wadahadal ah, haddii Alla idmo, ma jiri doono ilaa isbeddel dhab ah iyo rabitaan aan kibir lahayn uu soo bandhigo Mareykanka oo hadda u muuqdo mid aada u kibirsan," ayuu yidhi. Wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka waa eegintaa. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.